Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa weerar isdifaacida oo ay si wadajira u qaadeen ku qaaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo soo weeraray ciidamo ka tirsan xoogga Soomaaliya meel u dhow degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe 3dii Nofembar ee sanadkan. Qiimeynta hordhaca ee taliska ka soo baxday ayaa lagu sheegay in weerarkan ay dalbadeen ciidamada xoogga dalka, ayna ku dileen 15 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacma ama ku dhintay duqeymahaasi. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabooyin aada u wanaagsan si looga hortago waxyeelada kasoo gaarta duqeymaha ay Soomaaliya ka geystaan dadka rayidka. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgalka, waxaana ay bixin doonaan macluumaad dheeraad ah. Waxaa sidaasi lagu soo gaabiyey bayaan ka soo baxay Africom. Maraykanka wuxuu ka mid yahay dowladaha Soomaaliya ka taageeraya la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo duqeymo ka geysanaya gobollada dalka. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa sidoo kale qayb ka ah dagaalada lagula jira Al-Shabaab ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.